In galabta meeshan ciidamo gurmada oo nooga yimid degmada Cadaado ilaa Baxdo inayna soo gaareen. Waxaan ku soo dhoweynaynaa ciidamada kala duwan, jananka iyo wasiirada, golaha wasiirada. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maanta halkan galabta waxaa ku diyaar ah, taliye, ciidamo ka tirsan Galmudug oo u diyaara inay ka qayb qaataan difaaca dalka iyo dadka, kuwaasoo ka soo kala baqoolay deegaamada Baxdo iyo Cadaado, una diyaara inay walaalahood reer Galmudug iyo dowladda federaalkaaba ciidamada ka socda iyo shacabka ku sugan deegaankan oo isgarabsanaya iskuna garabsanahaya difaaca iyo xoraynta deegaankan inay kaalintooda ka qaataan. Taliya, ku soo dhowow. Ciidamadan waxay ka yimaadeen jiid kale oo muddo hal sano iyo bar ah ay dagaal uga jireen. Waa jiidda Qaayib iyo Baxdo ayay dagaal uga jireen. Baabuurta ay wataan qaar badanoo ka mida waxaa ku yaalla dhaawacyadii qaraxyada. Ma aha ciidamo hadda aruurisa ama maaragtay muxuu ahayeen hadda dagaalka ku soo biiray. Jiiddaanunbay gurmad ahaan iyo xoojin ugu yimaadeen maahan. Waa ciidamo horay dagaalka ugu jiray, jiid ka mida jiidaha Galmudugna dagaalka uga jiray.
Ciidanka galabta la igu wareejiyey dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya waa hurdaan. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya uma baana hadda, ha xorowday u baahantaa. Soomaaliya, Soomaaliya. Intaa haddaan ka soo gudbo, waa kaftamahayaa. Anuu ree Cadaadaanahay. 4 sanaan iyo 5 sano waxayd maaqanayaan Cadaada dhex fadhiyey. Runtii waxay ku jirtaa degmooyinka iyo dhulka iyo deegaamada aan jeclahay, deegaamada kowda ugu jira ayay ka mid tahay, sababtoo ah waxay ka dhameeyeen erey ku qoran aargadooda oo ah "Cadaada ciidno kaama xigto." Ereygaas marka aan joogay magaalada gudaheeda, wallaahi inaan aaminsanay Cadaada inay cidiga xigtay. Maantana raggii odayaasha iyimid baan uga sheekeeyey dhacdooyinkii dhacay oo ka dhacahaya aagaarka iyo sida magaalada loogu wada noolaa. Beesha reer Xaaji Saleebaan waxaa lagu xifaaleeyaa markay wax maagan yihiin gowsaha isqabsadaan. Waxaan rabnaa Al-Shabaab xorayntiisa gowsaha inaad isku qabsataan, dalka xorayntiisa gowsaha inaad isku qabsataan. Macnaha waxaa weeye gowsa isqabsashadu waa calool adayg, waa nin u samra dhibaatada iyo duruufaha iyo xaaladaha la soo gudboonaanhaya ilaa uu ka gaarahayo yoolka uu leeyahay. Saas weeye gowsa isku qabsashadu. Waxaan idinka rabnaa duruufaha idinla soo gudboonaan doona inaad gowsaha isu qabsataan. Waxaad ku soo biirteen ciidamo aad u fara badan oo aad u tababaran oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ah iyo ciidamo kaleeto oo ayaguna ka socda deegaamada Galmudug, sida daraawiishtii Galmudug ee dhinaca Gaalkacyo, sida ciidamada ayaguna beesha Jawle iyo Xaradheere intaba waa la dhihi karaa, ayaguna waa ciidamaday ka mid yihiin, iyo ciidamo kale oo fara badan oo qaarnana soo gaaraya, qaarna ay soo socdaan. Reer Galmudug gobollada qaar colaadda la isugu yeero war soo baxay la yidhahdo waa jirtaa, laakiin reer Galmudug kuma aqaan dad la yidhahdo war soo baxay, soo baxay dad la yidhahdo kuma aqaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.